Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Maxkamadda Sare ee Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna ku dhawaaqday xeerka furista ururada siyaasadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne maanta ku magacaabay gudoomiye ku-xigeenka Guddida Qandaraasyada Qaranka ee Somaliland. Maanta magaalada Muqdisho waxaa qarax lala beegsaday oo weliba dhaawac ka soo gaadhay afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimu, kaasoo dhaawaciisa lagu daweynaya magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qoraal lagu baahiyey bogga xafiiskiisa waxa uu ku cambaareeyay qaraxii lala beegsaday afhayeenka xukuumaddaasi. Haweeney u dhalatay British oo ka tirsaneyd Al-Shabaab ayaa u carartay dalka Yemen. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abubakar Cusmaan Baalle ayaa isaguna sheegay in dowladda Soomaaliya 4tii sanne ee lasoo dhaafay ay si joogta ah u bixinaysay lacagta qaadhaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta go'aan ka soo saartay arji ay u gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, kuwaasoo ka codsaday inay maxkamaddu fasiraad sharci ka bixiso khilaafka ka tagan xeerka furista ururada siyaasadda oo ay isku khilaafeen golaha wakiiladu. 47 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa 21-kii Disembar 2021 maxkamadda sare u gudbiyey arji ay ku codsanayeen inay tafsiir sharci ka bixiso qodobka 77aad ee dastuurka oo ka hadlaya dhaqangalka iyo ansixinta xeerka ururada siyaasadda. Qaraarka maxkamadda sare oo lagu socodsiiyey 47-ka xildhibaan ee arjiga ay u gudbiyeen, islamarkaasina ay ku saxeexan yihiin 10 garsoore oo hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa gebi ahaanba lagu laalay galdacwadeedka xildhibaanada oo lagu tilmaamayey inaanu waafaqsanayn nidaamka sharciga ah, maadaama codsiga ay maxkamadda u gudbiyeen aanu ku saxeexanayn guddoomiyaha golaha wakiiladu, islamarkaasina aanu waafaqsanayn habraaca dacwadaha, maadaama arjiga lagu socodsiinayey magaca guddoomiyaha maxkamadda sare halkii ahayd in lagu socodsiiyo magaca maxkamadda dacwaddu khusayso. Maxkamaddu waxay sheegtay inaanu arjiga xildhibaanadu nuxur ahaan iyo sharci ahaanba waafaqsanayn nidaamka dacwad furashada dacwadaha dastuuriga ah, sidaasi awgeedna ay gebi ahaan ballaashay. Haddaba halkan hoose kaga bogo qaraarka maxkamadda sare ee Somaliland ka soo saartay arjiga ay u gudbiyeen 47 xildhibaan. Maxkamadda Sare ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland markay aragtay arjiga ay maxkamadda usoo gudbiyeen 46 xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland ee aan taariikhda lahayn ee maxkamadda soo galay taariikhdu markay ahayd 21-ka bisha 12aad 2021, iyo qoraalka uu ku seexan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ee ku taariikhaysan 21-ka bisha 12aad 2021, ujeeddadiisuna ay tahay codsi ku saabsan qodobada 78aad farqadiisa saddexaad iyo 77aad farqadiisa shanaad iyo lixaad ee dastuurka Somaliland ee la xidhiidhay dhaqangalka kaabista iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo sidoo kale axsaabta siyaasadda xeer lambar 14 2021, nuxurkiisuna uu ahaa in xubnuhu maxkamadda ka codsadeen inay fasirto micnaha qodobka 77aad ee dastuurka, fasiraadaasi oo ah miduu madaxweynaha Somaliland ku soo celinayo oo ka bilowma marka loo gudbiyo madaxweynaha kunaagta ay taariikhda ku soo celiyo ee uu helo golaha wakiiladu. Laba, in ay fasirto micnaha qodobka 77aad lixaad ee dastuurka la xidhiidha in kaabista iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo sidoo kale axsaabta siyaasadda xeer lambar 14 2021 uu xeer dhaqangal lah yahay, sidaasina shir guddoonka golaha wakiiladu uu ku faafiyo. Markay aragtay qodobka sideedaad farqadiisa 16aad xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland xeer lambar 1 2021 oo sheegaya in qoraalada rasmiga ah ee ka soo baxa golaha wakiilada uu saxeexi karo oo qura guddoomiyaha golaha wakiilada. Nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda xeer lambar 14 2021. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland waxa uu maanta wareegta madaxweyne ku magacaabay Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, isagoo madaxweynuhu sheegay in marka uu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, marka uu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, marka uu arkay qodobka 18aad iyo qodobka 21aad ee xeerka guddida qandaraasada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xeer lambar 82 2018, waxa uu maanta go'aamiyey in Cabdicasiis Maxamed Xaashi Maxamed laga bilaabo inuu taariikhda maanta ah noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasada qaranka. Haddaba dhankiisa Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo ka hadlay magacaabista madaxweyne Biixi waxa uu yidhi:
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Waxaan marka ugu horeysa halkan u mahadnaqayaa Ilaah weyne waaxidkaah maanta Ilaah ii gartay Inaan maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabo guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasada qaranka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkaa ballaadhan ii magacaabay ee guddoomiye ku-xigeen guddiga qandaraasada qaranka. Runtii xilkuna iguma cusba. Waxaa sida aad ka warqabto aan ahaa muddo 9 sano ku dhow maayir ku-xigeenka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ahaa maayir ku-xigeenka qura ee dhammaystay teeramkii intuu ku bilaabay maayir ku-xigeen, maayir ku-xigeenna ku dhammaystay. Waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay taas. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku farxay magacaabistayda ama ii soo duceeyey, iyo dhammaan dowladaha jaarka dadka kale iyaguna iga soo hambaliyeeyey, iguna soo duceeyey. Waxaanan ku rajo weynay, Ilaahayna kaga rajo weynahay inaan xilkaa uu Ilaahay igu asturo, aan xilkaana ka soo bixi doono. Sagaalkaas sanaan maayir ku-xigeenka ahaa mooyaane, waxaa ii dheer muddo dhowr iyo toban sannadood inaan kasoo shaqeynayay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Had iyo jeer dowladda hoose iyo dowladda dhexana meelo fara badan bay iska shabaxaan. Runtii xilkaa waa qaban karaya, xil kaloo ka weyn ayaan qarankan u qabtay. Runtii kanina waa ku kasii weyn kaasi Hargeysa oo quro ahaa, inkastoo Hargeysatay caasimadii dalka, xilkanina waa qandaraasadii dalka oo dhan. Runtii waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan xilkaa u guto sida ugu wanaagsan, ugu firfircoon, ugu daacadsan. Waxaanan ku rajo weynay inaan gudan doono. Ilaahayna waxaan kaga rajo weynahay siduu horeba ii barbar istaagi jiray inuu iminkana Ilaahay ii barbar istaago oo xilkaa ila qabto. Waxaana ballan qaadayaa dadweynaha qaaliga ah Jamhuuriyadda Somaliland hortooda ka ballan qaadaya inaan xilkaa si fiican oo daacadnimo oo hufnaan iyo kartiba leh aan xilkayga haddii la haydhaa ku shaqayn doono, kulana shaqayn doono guddida kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida guddoomiyaha iyo guddida kale ee iyaguna iga sii horeeya ee iminkaba shaqeeya.
Waa hagaag, mudane gudoomiye ku-xigeenka cusub ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Social media oo kale iyo guud ahaanba dadweynuhu waxay aada u hadalhayeen maalmihii ugu dambeysay hadalla iyo weerar kala duwan oo aad jeedinaysay oo ku saabsanaa inta badan xukuumadda aad ku garab istaagaysay. Ma la odhan karaa xilkaagani arrimahaas kusoo beegmay?
Maya, xilkaygani wuxuu kusoo beegmay madaxweyne Muuse Biixi oo nin abaal leha. Runtii waan barbari taagnaa madaxweynaha ilaa maalintii madaxweynaha uu madaxweynenimada u orday. Raggii barbar taagnaa ee madaxweynaha dhisayaan ahaa. Runtii markaa maayir ku-xigeen baan ahaa. Maayir ku-xigeenka markuu iga dhammaaday, xagga sare oo calafku ka yimaadaa ee Ilaahayna calafka iga qoray, madaxweynihii wuu barbar istaagay. Waan ku hambalyeynayaa. Waxaan halkan u caddaynayaa cid kastaba inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii igmaday anigoon kaambey garayn xilkan. Ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii gartay inaan xilkaa qaadi karo mas-uuliyadda ah ee culus. Waxaanan ku hambalyeynayaa madaxweynaha, waxaana leeyahay: madaxweyne, waad ku mahadsan tahay xilkaana, insha Allahu tacaala waan kasoo bixi doonaa kaniya ku ka sarreeyaba, insha Allahu tacaala, mudane madaxweyne.
Muddo 9 sano ahba waxaad ahayd maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Imika ma caasimadii aad baad ugu dhex muuqato, maayiradii ku-xigeenadii aadka ugu dhex muuqday maayiradaad ahayd. Xilkan sideed uga dhex muuqan kartaa xukuumadda?
Wallaahi si fiican baan isleeyahay runtii. Sidii aan dee xilkayga maayir ku-xigeenkaba uga shaqeynaya, uga dhex muuqanayaan, kana uga dhex muuqan doonaa haddii Ilaahay idhaa.
Qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa dhaawac halis ahi uu ka soo gaadhay wariyihii hore ee BBC da Maxamed Ibraahim Mucalimu, iminkana afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in qofiisi soo midaamiyey uu isku qarxiyey gaadhi uu watay afhayeenka xukuumaddaasi. Wakaaladda wararka ee Muqdisho Soona waxay sheegtay in qaraxa uu ka dhacay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Soona ayaa sidoo kale sheegtay in dhaawaca afhayeenka haatan lagu dabiibayo mid ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho. Mucalimo ayaa dhowr jeer oo hore ka badbaaday dhaawacyo ka soo gaadhay qaraxyo isweerar ah, kuwaasoo Al-Shabaab ay ku filinayeen. Qof goobjooga ahi oo bartaasi ku sugnaa ayaa warbaahinta u sheegay sidan.
Halkan waxaa ka dhacay qarax. Waxaanu anigu halkaasaan marayey, waan xambaarooday waddada bartaasaan marayey, waan xambaarooday markii dhacay. Si ay wax u dhaceenna maan arkay, laakiin waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Gabadh baa meesha iga xigsatay. Waxaan arkaynay qof gaariga daaqadiisa haysta. Ano macaan moodaya qof shaxaadaya, laakiin waxaan arkaynay qof daaqadda haysta. Kadib dhaqaaqii gaarigu saa u galay meesha, gig baa yeedhay. Wax kaloo aanu arkaynayna may jirin. Waxaa hilibkaa meesha waran mooyaane iyo qofkii daa hoostiisa yaalli mooyaane, wax kale maana arkayn.
Dhimashada dhaawac dee waa jireen oo waaba laga qaaday, laakiin anugu aakhiradeeda ku dhaafsan maayo. Intaan baan arkay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa dhankiisa qoraal uu ku baahiyey bogga xafiiskiisa waxa uu ku cambaareeyay qaraxii lala beegsada afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu afhayeenku u rajeeyey caafimaad deg deg ah, islamarkaasina waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in xaaladda afhayeenku ay haatan ay wanaagsan tahay. Samantha Lowet oo ah haweeney u dhalatay waddanka Britain kana tirsaneyd kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay u carartay waddanka Yemen, sida ay sheegayaan laamaha ammaanku. Dhowaan ayay ahayd markii ay la joogtay 7 sanno ninkeedii afaraad oo ahaa guddoomiye ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo magaciisa lagu soo koobay Sheekh Xasan ay kala tegeen ka hor inta aanu u qaxin Yemen. Sidaasina waxaa qortay jasiiradda The Mirror. Samantha Lewthwaite ayaa ka mid ah haweenka loogu doonista badan yahay adduunka, waxayna ka mid tahay dadka fuliyey weerarkii argagixiso ee 7dii Julaay 2005-tii ka dhacay waddada tareenka London oo ay ku dhinteen 56 qof. Naanaysta ay ku dhex leedahay hay-adda sirdoonka ayaa ah Carmalada Cad, waxaana lala xidhiidhinayaa weeraro argagixisaha oo ka dhacay Afrika oo sababay dhimashada in ka badan 400 oo qof. Booliska caalamiga ah ee Interpol ayaa soo saaray warqad lagu soo xidhaya haweeneydaasi kadib markii lala xidhiidhiyo weerar lagu qaaday xarunta ganacsiga ee Westgate Mall ee dalka Kenya sanadkii 2003-dii, kaasoo ay ku dhinteen shan qof oo British ah iyo in ka badan iyo 66 qof oo kale, laguna dhaawacay ku dhowaad 200 oo kale. Laamaha ammaanku waxa ay rumaysan yihiin in falalka kale ay geysatay ay ka mid yihiin 148 qof oo ragga hubaysan ah oo ay ku dileen jaamacadda Gaarisa sanadkii 2015-kii.